Intaad nooshahay yaa oo cimrigaada socdo, wax walba waad arkaysaa. Dadkaanu soo dadka cabsi cabsida ama afka duuba jira, soo dadka markii magacooda la maqlay laysku kaadi jira maaha, soo dadkii xafiisyo degmo walba ka furtay oo dadka maamuli jira oo hebel sakaawaada lagaa rabaa, adiga beertaada ma qoday kartid, adiga maaragtay dugsi ma furi kartid, adiga saa ma dhihi kartid, nabadoon hebel maa hadlahaa, hala dilo, waa murtad, dadka dhihi jira soo maha? Dadka siyaasiyiinta iyo dowladda micnaha Soomaaliya riddo iyo balaayo ku tilmaami jira soo maha? Dadkaanu soo dadkii maaragtay Ilaahay iyo mu'miniintiisa dadka iska dhigay inay u dhexeeyaan soo maha, oo qofkay rabaan jannada u diri jira soo iga maha? Yaa maanta maxaa jannadii aad shalay dadka ugu diraysa aad uga baqaysaa oo uga cararaysaa? Sidaa maxaad la ordaysaa? Waayo xabaddaas day kugu dhacdo waad dhimanaysaa, jannaa hore ka gelaysaa, waayo nin mujaahid baad ahayd, sooma? Ya maxaa keena marka inaad cararto? Ya maxaa keena inaad digir qalalan aad duurka ku cunto? Maxaa keena inaad godadka gasho? Jannadan laga cararaayo ma ahan miyaa jannadii shalay aad dadka ka gadaysa? Jannadaanu soo jannadii shalay aad dadka ka xigtay ma ahan, oo dadka aad maaragtay aad marna diinta uga saaraysa, marna diinta ugu soo daraysa, soo taa ma ah? Maxaa keena maanta inaad ka cararto? Bal ilaa arka muuqaalka.
Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa oo soo furan oo minute. Walaalo mujaahidiina cabsi ku jiro, walaalo mujaahidiina xubnahoodii googo'ay, walaalo mujaahidiina cuuryaana ah. Ikhwanaa fadhiisana xaq miya? Ilaahay ku dhari fadhi maa ku noqonaa ikhwa? May wallahi, bal waa inaan aarsana. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana inuu aarsado.
Ilaahay
Waxba loo tiri maa fadhi.
Ilaahay amarkiisaan ku leeyahay, waa aarsanayna, gacmihii baa naga go-an, mujaahidiintii waa la qowracay, mujaahidiintii waa la naafeeyey. Idinka markaad hooyooyinka ka oysiinayseen yaa ood aabbooyinka aad ciilayseen oo ciyaal badan aad agoomayseen, dhalinyaro ubixii dalka ah aad maaragtay miino sidaad uga dhigaysaan, lugihii iyo gacmihii iyo xubno kale aad ka jarjarteen, qaar oo maaragtay mustaqbal wanaagsan lahayna aad godkaas u dirteen, soo idinka maaha? Micnaha haddaad dareen yeelateen miya? Xogo inaad xanuun dareemi kartaan haddaad aragteen miya? Haddaad ogaateen miya inaad maaragtay bini aadan tihiin, siduu ra-iisul wasaaraha sheegaya? Haddaad ogaateen miya in dhiig uu naga imaan karo? Ya xilligii hore dagaal diyaaraad u ahaydeen, hadduu Ilaahay ku idmaayo, mujaahidiin baad ahaydeen oo maaragtay dad maaragtay cabsi cabsiyaad ahaydeene oo dhimasha diyaaraad u ahaydeene. Dhimashada iyo jannada hadda laga cararaayo waa maxay? Jannada hadda laga cararaayo waa maxay? Aniga waa yaabanaha. Yaa soo jannadan maahan jannadii Soomaaliya 15 sano maaragta aad ku haysateen, soo maha? Jannadan soo maaha jannadii Soomaaliya oo dhan ummadda ka reebta, soo maha? Jannadan soo jannadii ma ahan dadka muwaadiniinta aad ku qaxiseen, soo maha? Jannadan soo jannadii maahan dadka aad hoteelada iyo maaragtay masaajidada iyo madarasooyinka iyo dugsiyada aad ugu geyn jirteen, soo maha? Maxaa waa jannada aad la baqaysaan oo hadda maaragta aad la oynaysaan, waa aarsanayna, oo maanta walaalkaaba haddii lagaa dilo, kii kula shaqaynaya haddii lagaa dilay, ya jannadii baa loo diraye. Maxaad maaragtay aarsiga maxaa waaye? Qofkaas asagoo aduuba kuu fududeeyay howshaas, ya mise adiga jannada kuma qabata? Micnaha jannadaadaa xalaala, tan Xasan Shiiqa xaaraana miya? Ya jannadaadu midaad gadayso adiga ayaa xalaala, midda Xasan Shiiqa xaaraana miya? Meeshaa suuraha day.
Allah tabaaraka wa
No, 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 no.
Waaba rag jilcanba, rag aad u jilcan waaba laiska oyaaba, waa laisdhudhuuqaaba. Yaa soo dadkii cabsida ahaayoo markii la maqlo dhulka gariirayso idinka maaha? Dadka dholalkay qabsadaan dugsi la-aan iyo cilmi la-aan dhigayso idinka maaha? Waayo maanta khasaarahaad Soomaaliya u geysateen, khasaaraha aad Soomaaliya u geysateen 20 sano hadda kadibaa xitaa inay kasoo qabsanayso ma u malaynayo. War ciyaalkii 15-ta sano ilaa 20-ka sanaad dalka joogteen, ciyaalkii dhashay degmooyinkaad haysateen, ciyaalkii ku noolaa maanta cilmi dhan ay haystaan malaha, dugsi ma haystaan oo iskuulna ma haystaan. Diinta aad idinka faafinaysaan oo dugsigana aad ka xiraysaan waa maxa? Yaa ciyaalkii aad waagaad soo galayseen dugsiyada kala baxdeen maanta waa kuwa daroonyaa lagu bursanaa. Waa dad aad fikrad qaldan aad ka dhaadhiciseen. Dadka jannada maanta lagu burinaa waa kuwa oo maaragtay kor laga duqeynayo, waa iyaga. Waa ciyaal yar yar ah aad markaad bilaabanayseen oo maaragtay xisbigan iyo balaayadan aad wadaan oo al-shaydaan aad wadaan, aad maaragtay ka dhaadhiciseen oo duurkaas aad geyseen. Alla, maxaad dadka oysiiseen, maxaad dad ciisheen, yaa maxaad dad ciisheen maanta. Laakiinse Xasan Shiiqaa nii soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahow dembiyadiisa dhaaf, Ilaahow ka dhig midkii idinka maaragtay kii ugu dambeeyey shaki la-aan dalkan iga saaro. Waa Sayful Islaam Xasan Sheekh Maxamuud aa maqlayso, Sayful Islaam waay, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waayo idinka intaad dalka haysateen iskuma dayin inaad dalkan dejisaan ood qabaa'ilada aad iskugu wacdaan oo tirahdaan xukuumad islaamigaan dhisanaynaa, xitaa inaad dhahdaan isku dayin. Aniga waa yaabi jira markaan saa u fiiriya dadkan waxbaa ka qaldanaa. Dhulkiina way haystaan, dadkiina way sii gowracayaan. Dad laga adkaaday oo laga gowracay ka hor oo marba siday xoolihii loo gowracayo oo haldoorkooda la dilaayo, nabadoonkooda la dilaayo, wadaadkooda la dilaayo, hooyooyinkooda la dilaayo. War dhaqan xumaa xitaa barteen dadka aad haysateen. Maalin dhaweyta ciidamada meelaha markay qabsanayeen waxyaabaha laga soo saaraya waan u jeednay. Yaa sakaawaad beenaad aruursanayseen, maxaad kusoo gadanayseen? Ma ciyaalaad wax ku barayseen? Yaa ma dalkaad wax ka dhisayseen? Ma masaajido iyo madarasooyinaad dhiseen haddaad urur islaamigaa tihiin? Waa maya. Hubkii Soomaali lagu layn lahaa bisaad kusoo gadanayseen, qaraxyadii Soomaali lagu burburin lahaa ayaad kusoo gadanayseen. Etoobiya maanta inaad tagtaan kuma aadaan oo maaragtay iskama dhici kartaan. Hal maal idinkoo Etoobiya xitaa nalaga celcelinayo lama arkin oo la dhahayo baaba. Hal maal idinkoo Kenya nalaga celcelinayo lama arkin. Hal mar idinkoo Eritrea nalaga celcelinayo ma arkin. Hal mar oo idinkoo Suudaan nalaga celcelinayo ma la arkin. Diinta aad Soomaalida keliya aada la rabtaan iyo jannadan aad Soomaali keliya la rabtaan, weliba Soomaalida kama hadlayo Hawiye, diintaad la rabtaan oo Soomaalida kalena aadan la rabin, yaa dalalka kalena aad inaad gaarsiisaan aadan rabin, waa maxa? Waxaad rabteen inaad xasuuqdaan Hawiye, Hawiye inaad qoorasiibtaan aad rabteen. Anaa hadda nii sheegaya, aniga nin qabiiliya ma gambado, soo ma fahmin? Hawiyaa nalii soo diray, waayo deegaanada uu Hawiye dega bisaad qabsataanba. Maanta Jubbaland Hawiyaa dego, Koonfur Galbeed Hawiyaa dego, Banaadir Hawiyaa dego oo gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiyaa dego. Dhulalkaasaad sida dhilqihii ugu jirtaan. Maxaa keenay Hawiya keliya in diinta loo keeno? Waayo waa dadka ugu horreeya diinta qaatay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markii loo soo dhiibay uu maaragtay uu diray dadkii diinta faafinayay oo saxaabadii markuu diray Soomaaliya, markay soo gaareen dadkii ugu horreeyay diinta qaataan ahay, dad culimaa oo diini aan ahay. Shaar diimeeda inaad noo soo xirataana dam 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 qarax dhaqanaan la aqoonin oo gaalada xitaa midka yuhuudka xitaa noola dhaqmi karin ayaad noo keenteen. Dhalinyartii aad mustaqbal ka baabi'iseen, hooyo badanaad gablan ka dhigteen. Maantana idinkiibaa jannadii saa uga cararahay. Marka waad ogtihiin soo maha inay jannadu fake ay ahayd, ay baraanki eedood mooryaantiin waa ogeedeen soo maha. Xasan Sheekh iska celiya, Xasan Sheekh iska celiya, futa dhidig yahay meesha.